Jacaylniman kuu gelin laguguma jujuubo, jaahil calaf kuguma daro.
Jacayl dhibaan kugu gelin laguma jujuube, jacayl calafkaaga kuguma daree, waa eryadii alfanaan Cabdirisaaq Anshax hore ugu liqeeyey heestaas uu ku masaaleynayey nin military ah oo jecel u galay. Ninkan dhalinyarada ah oo idiin muuqdo waa dhalinyarada askarta ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne ee Jalalaqsi. Xalay saqdii dhexe habeennimo ayuu sun u cabay gabar uu jeclaa darteeda. Ninkan askariga ah ayaa waxa ay gabadhu ku ballameen inay isguursadaan maadaama ay sanado isjeclaayeen. Gabadhii ayaa waxa ay sheegtay in ninkani askariga haddii wax walba uu keeno ama albaab kasta uu kasoo galo aysan ka dooninin inay isguursadaan, maadaama ay in muddo ah jacayl hasaawaha ka dhexeeyeen ninka militariga iyo sidoo kale gabadha darteeda uu sunta u cabay. Gabadha darteeda uu sunta u cabay ayaa waxaa lagu magacaabaa Furtuun, taas oo ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Askarigani ayaa waxa uu sheegay in gabadha uu jeclaa khilaaf ay kala soo dhexgaleen, sidaas darteedna uu sunta u cabay. Askariga xaaladiisa ayaa haatan aad loogu dareynaya, waxa ayna dhakhaatiirtu sheegayaan inay xaaladiisu tahay mid aad u liidata. Xaaladiisa ayaa waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in ninkan xaaladiisu ay aad u liidan tahay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dhacdadani aad ay ula yaaban yihiin, maadaama horay aysan u arkin nin military ah oo sidoo kale jacayl dartiisa sun u cabaya. Waxaynu isweydiinayaan sababta ka dambeysay in ninkan askariga ah oo militariga ah jacayl dartiisa uu sun u cabo. Dhacdadani ayaa ah dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacda gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan Jalalaqsi, waxayna dadku deegaanku sheegayaan in askariga loogu talagalay adeeg iyo karti, maadaama aanan horey loogu barin askarta inay jiljileec u muujiyaan. Lamaanaha iyo dhalinyarada Soomaaliya inta badan waxa ay samaystaan jacayl, taasi oo ay sababaan in naftooda ay halis ama khatar ay u geliyaan si ay u helaan jacaylkooda ama qofkii ay jeclaadeen. Haddaba daawade, adigu sheekadani ma aaminsan tahay in jacayl dartiisa askarigani uu sunta u cabay? Balse adigu jacayl dartiisa sun miyaad u cabi lahayd sida askarigani uu sameeyey, taasoo ka dhacday dhacdadani ee gobolka Jalalaqsi? Waxaad inooga reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad horada u maqashayna heestii aanu kusoo galnay muuqaalka ay ahayd "Jacayl dhib kugu galay, jacayl calaf kuguma dare", goormaad maqashay? Waxaad inooga reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, daawade.